Asalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam. Su-aasha toos u gal.
Su-aashan toos u gelayaa, walaal. Lawyerka waxaan weydiinayaa, niyow, anigu horta dadkan xerta waxaan ahay derbiga kasoo booday. Marka su-aashan doonay waxaa tahay, waqtigii aan soo galnay waraaqadiina lasoo sii waxaa ku qornayd inuu qofku meesha ugu dhow iska diiwaangeliyo si loo ogaado meeshu joogo. Anigu maan aadin, toos baan magaalada iskaga joogay, lawyer baan iska qabsaday, waraaqdii shaqadaan sidii ku helay. Wax maan helin, maxaa la yidhaahdaa, ICE-na maan tegin, meeshii iska diiwaangelinayna iskamaan diiwaangelin. Marka wax saameyn imka ma igu yeelan kartaa? Because dadkii la socday ballamo ICE ay wada leeyihiin, mar kasta ICE bay ku noqdaan. Laakiin anu markii koowaadba maan tegin, ballamo dambena ma haysto.
Cajiib.
Alright. Marka walaal, just su-aashaada ma taqaanaa, ma ka jawaabi karo, maxaa yeele dadka markay borderka kasoo galaan oo ay soo process garaynayaan, qof walba shuruuday kusoo daayaan. Dad bay waraaqo waxay soo siiyaan ay ku qoran tahay "release on your own recognizance" waxay ku qoran tahay, way fahantsoma. Qaar kaleetood kuna waxay ku xiraan shuruudo. Way fahantay, soo ma garan? Marka fadlan lawyer haddaad leedahay, that's a specific question, lawyerkii la tasho fiiri. Haddaadan hore ugu tegin, aniga oo kale, adiga hadda ahaan lahaa, haddaanan hore ugu tegin marka hore ICE, hadda is not a good time loo tago, ma garat, haddaadan ballan la lahayn, ma fahantay? Marka waa kaasaa.
Aad iyo aad. Thank you.
Marka yes.
Thank you. Haye, qof ku xiga, ku soco su-aasha.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Lawyerkana aad baan u salaamaya, waan uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga. Walaal, waxaan ku weydiinayey, anigu asylum baan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan, waxaan joogaa New York. Marka dadkii hadda asylumka ahaa green cardka waa xeraysanay si guud, wax dhibaataa xaggan ma qabno, laakiin hal problem baa noogu soo kordhay. Emaila waxaa lanoogu soo diray in interview lanaga qaadayo. Marka waxaan ku weydiinayay si guud, interviewgaasi ma waxaan kala tashanaa dadka nagala shaqeynaya, tusaale ahaan qaxootiyada residencyga, dadka meelaha aan ku xidhannahay ee hay-adaha nala shaqeynayay, lawyero yaroo nala taliya baa jooga. Marka emailka way noo soo geliyeen, dadka intooda badan farayaal iyo waxaasay soo wada mareen. Iminka aduu sanad iyo 6 bilood ilaa 2 sanaan udhaxayna intaan joogno, green cardkana waan xeraysanay intayada badan. Marka waxa si guud noogu soo kordhay waa interviewga laleeyahay waa laydinka qaadaya, walaal. Marka interviewga in lanaga qaado seebad u arkaysaa, mise meelaha laga qaadi karabaan ayaa raadca tegnaa? Maxaa sameyn?
Waayo, waa lagu fahmay.
Marka walaal, again, it is one of those things oo waxay tahay haddii ballan aad leedahay oo interview laguu sameeyey, maaragtay, interviewgaasna uusan la xiriirin hadda tusaale ahaan green cardkaaga oo kale, oo ay tahay wax ICE ay kuu soo dirtay, in aadan ICE la hadlin adigoo on lawyer, in waa kuu soo gaabinaya, lawyer u tag cami, kala tashta. Marka waa kaas ah.
Sax weeye.
Haye. Inkastoo ina ICE waxba nooma soo dirin ma
Haye, ku soco qof ku xiga.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Yuusuf, sax waa Yuusuf, qofku qoranta iskala soco.
Okay.
Yuusuf, ku soco.
Su-aashan qaba waxa weeye, niyow, aniga waxaa ii dheganayd ballantii master hearingka bishii lasoo dhaafay. Marka ballantii intaan la gaarin baan xanuunsaday. Warqad oo xanuun oo dhakhtar ayaan u diray lawyerkaygii. Marka waxaan weydiinayaa lawyerka, kiiskaygii maxaa ka xumaanaya? Removal maa laga qorayaa mise waa sharci?
Waxay ku xiran tahay master hearingkaaga ma soo socdaa, ma la lawyerka ma kuu dalbay? Okay, haddii la dhaafay, ma master hearing karaa kugu jira? Maxaa dhacay? Muxuu lawyerkii ku dhahay? It is like that is also, I mean, waa very specific. Weliba ayaamahan dambe immigration courtska, ma taqaanaa, en lawyeradeena, aniga ahaantayda tusaale ahaan, waxyaabahan sameyna waxaa ka mid ah hadda hor waa maxay master hearing? Tusaale, master calendar hearingsku badanaa asylum kiiskaagii oo ah dhibtii kugu soo dhacday oo kaleeto kuma saabsan. Badanaa wuxuu ku saabsan yahay warqad lagu soo siiyey oo NTA la dhaho oo charging document ah. Marka taasoo kaleetood lawyerku waxa uu samayn karaa like written pleadings camal waxay dhahaan oo qoraal ah buu kaga jawaabi karaa. Marka haddaan soo gaabiyo, lawyerkii la xiriir, xaakinkay ku xiran tahay inuu ogolaaday iyo in kale. Marka waa kaasa.
Thank you, thank you. Haye, qofka xiga, ku soco.
Haddaa specific question aa qabtidna, insha Allahu tacaala ila soo xiriir si privately, insha Allah.
Noqonaysaa inaad abandonment aad ka dhigto residencygaagii ama green cardkaagii dayacday baa loo qaadan karaa. Haddii xataa lagu soo daayey oo hadda wiilkan suu sheegaya waaba la siiyey, waa la iska soo daayey. Inaad ku xisaabtanto waayo hal sano, 5 years continuationkii iyo hal sano kaa go-an. Marka insha Allahu tacaala sharcigu waa sharci, laakiin nasiib baa jira oo in officerka iyo moodkiisa saana u sheegay maalin habeenkii dhaweyd bay ku xiran tahay inuu iska kaa sii daayo. Yaa laga yaabaa inuu sharciga ku waafajiyo oo green cardka kaa qaado, kuna amro inuu ku celiyo yaaba sharcigu mataqaanaa uu faraya. Marka insha Allahu tacaala waxba kusii rafan mayno. Qofka green cardka haysta ee dan u baxay muddaduu joogayo waa inayna ka badnaanin 6 bilood, waa inayna gaarin insha Allahu tacaala.
Thank you, maasha Allah. Ku soco qof ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaam waraxmatullah.
Waxaan qabaa su-aal. Green card baa expire iga noqday, so midka kale apply gareeyay, weli ma iisoo dhicin. Kiiska waa processing ku jiraa. Then Real ID ayaan ku samaystay intoos iga dhicin green cardka, laysinka Real ID ka dhigtay. So marka hooyana waa ahay, sometimes inaa ilmaha caana ka go'a ogta in la baxay, ma lagu bixi karaa kaas? Waa la isqaban karaa oo noqonaa Real ID-ga?
Bixidda maxaad ka wadaa? Ma soo adeegan karaa?
Haa, adeeg dukaaminkan ka wadan.
Maxaa kuu diidaya?
So waa lagu qabanaya, gurigan ka bixina lagu dili waxaan ku
Oh, you do have a residency aad tahay aada weyn.
Soo dhacsan lagu qabta caadi miya?
Adiga tala ahaan waxaan ku siin lahaa hadda horta ma inaad infos maxaa inaad tagto, inaad ballan intaad samaysato. Horta hadduu kaa dhaco ood apply garaysay I-9-ga, receiptkiisa aad haysato, Sharciyan weli residency baa tahay, waa la socoyaa.
Waa haystaa, haa, qodobkiisa.
Marka waxaa haddaad rabtid intaad tagto meesha ballan aad ka samaysato, yaa waxay ku siinayaan I-94 wax u eg oo kale, laakiin I-551 la dhaho, green card oo kale temporary ah, oo sawirkaaga ku dhagan yahay, timbrena ku taala ayaa lagu siinaya 2 years processka intaad kugu jiro I9, mataqaana I-9gaagii, green cardkaaga cusbaa uu ku imanayo, mid u dhigma yaa lagu siinaya. Ma fahamta? Shaqana lagaaga erimaayo, sharcina waad ku joogtaa insha Allah. Marka waa adeegan kartaa baan dhihi lahaa haddii ilaahay.
Hayo walaal, mahadsanid.
Also, Sharifka hal wax kale weydiina. So because marka green card oo cusbeensiinisid oo waraaqada dirtid oo receiptka lagu soo diro, you have automatic oo waxaa haysataa adi hal sano miya oo automatic renew oo dhahaa, expire oo green ku dhahaa, laakiin automatic renew laga dhigaa, oo kusii shaqaysan kartaa asii receiptka still.
Haa, saasay ugu dhahay looyarka, wuxuu ugu dhahay waa isku caadi, waa isku haysan kartaa, shaqa waa ku heli kartaa, meesha hartaa ku aadi kartaa wadanka.
Adi resident ataa, you safe, so you get wiilka
Teeda kale, teeda kale, green cardkaagu markuu kaa dhacayay, uu kaa dhacayba ama uu kaa dhacayayba, maxaa kuu diiday citizen inaad buuxsato? Maxaa kuu diiday?
So 2 year bas bay kow isiiyaan wadanka markaa imaaday.
Oo conditionalkii waay. Okay, I got you. Conditionalkii waay. Haye haye walaal.
Hal mar waa dega najaxa soo kor inaa wax dhaho. Horta si Shariifka iyo Ark sheeg, waa nasiib waa lagugu soo dayay first of all, but secondly, soo ma ogtid hadhowti still adi inaa lawyer qabsatid waa when you get in your citizen markaa xereysanaysid, because abandon ku suubisay 7 month maan ada hal sana maqnaatay, you will need a lawyer hadhowti oo waraaqadoo dira, I don't know, so to explain gareeyo iyo gadaalna waxaa laga yaabaa fine inay kugu soo diraan, waa laga yaabaa. I'm not saying 100% sure, because abandon ku suubisay office waa laga yaabaa inuu kusoo fasaxay, but systemka kuu gala ja, because 5 years from now haddaa xiriisid, okay, waa citizen, like had 5 years intii la gaar haddaa xiriisid, khasab waa lagu weydiinaa. So dadka 6 months iska dhaaf, 6 month 2 days ha ku dirsanay, because hadhowtii citizenka lagu xujeynaa. Halaasaa dhaa ka baxa. Thanks, guys.
Very good point.
Iga deji.
Salaamu calaykum.
Mutur.
Shariifka su-aal ma weydiin karaa?
Ku soco, ku soco.
Haa, waan salaamaya dhammaantiin. Shariif, waxaan weydiinaya anigow ninka shaqan jiray aan waan lahay AMISOMta oo shaqaale ilaa muddo 9 bilood 10 bilooda ka ahaa, aan badge blue ahayn baa shaqadii laga joojiyey. Marka baqdimahani waxaan uu tegi waayey. Marka ma xareysan karaa employment wixii lacagtii lasoo celin jirayoo?
Ma xareysan karaa?
Horta niyo khibrad badan uguma lihi, uma lihi unemployment insurance-ga. Marka waxaa fiicnaan lahayd qof yaqaana inuu su-aasha ka jawaabo.
Shariif, anaa insha Allah uga jawaabaya. Walaalkay su-aashana weydiiyey, shaqada may ku soo celiyeen oo adaa iskaa shaqada uga tegay miyaa, mise waxay ku dhaheen shaqadii baa dhammaato oo way ka fasaxeen, walaalo, oo layoff ay ku siiyeen miya?
Way joojiyeen, ha, maya, way ka joojiyeen shaqada, ma dhamaane, way eriyeen.
Okay, waxaad markaa sameynaysaa, waxaad markaa lagaaga baahan yahay in aad dalbato unemployment, oo markaa waa inaad saacadii iyo maalintii, taariikhda waa inaad garanaysaa, sababtoo ah waa la weydiin doonaa companyga, waa la wacayaa. Marka qoladani canshuurta, maadaama jeer kasta lacagta lagaa jari jiray, waa waxaan waa xaqaagii hadda imika aad qaadan doonto, laakiin verification baa la sameynayaa iyo wax kasta inay sax yihiin baa la hubinayaa, waad saxeexaysaa. Marka waxaan kula talinaya, haddaad joogto Minneapolis areadeeda, Career Force baad iman kartaa, ama qof Soomaaliya oo sida Shariifka oo kale oo meel xafiiska oo kale oo baad u tegeysaa. Anugu aridan anu aan ka dhowahay, waan ku caawin karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan un inaad garanayso xilliga shaqada lagaa cayriyey, lagaa fadhiisiiyey. Kadibna waa in aad mataqaanaa aad computerka username baa lagu siinaya, account baa lagu siinaya. Kadibna baasaboorkaasi waa waxa weeyaan waa very sensitive wey baa la dhahayo, kuma siinayaan, laakiin temporary ahaan adresska waa inuu magaalada aad ka aga dhowda weeyaan, waa baasaboorka lagu siin doonaa insha Allahu tacaala.
Fiiri Agabso, xagee joogta adiga?
Anugu Twin Citygan hadda ka shaqeeyaa.
Marka isagana aan weydiin, intuu joogaa ninka odaga su-aasha qabay?
Minneapolis.
Okay.
Ha, isku meel aad joogtiin ninkaa Follow garay.
waayahay. Soo follow garay insha Allah, waan ku caawinay walaal insha Allahu tacaala.
Okay, thank you.
Maasha Allah, tala fiican.
Inaan update siiyaan rabaa insha Allah walaalaha, insha Allah qofka xus insha Allah intii kale.
Waa mahadsantahay.
Ku soco, ku soco update.
Walaalaha, update baan idin siinayaa. Maanta qofkii la qabtay Soomaaliga ahaa waan soo daynay, waan soo fasaxnay. Telefonkiisii waa laga reebtay. Marka arrimahan idiin sheegayaa, mudaharad baa soo dhow dhowaan. Fadlan wiilka waxa wiilka loo attack gareeyey iyo waxaa laga reebtaan idiin sheegaya. Qof kastoo iPhonekiisa ha diyaarsado, lambarkan ha check gareeyo, baasaboorkiisa inuu match gareey in kalena ha hubiyo. Waan kusoo celinayaa maadaama waan wada insha Allah. Anugu IT-gan bartay, dowladdan waan ugu shaqayn jiray muddo badan, laakiin waan ka tegey. Marka IT-gan ku shaqayn jiray. Marka wixii ISI hadda ay samaysto oo dhan waan idinka dabageeda insha Allah tacaala. Isticmaalaan Weblock way isticmaalaan. Weblock waxaa la dhahaa waa system ay Yuhuuddu ay gadatay, lacag badan baa lagu gatay, ICE baa isticmaasha. Marka qoladan saddex lambar way isticmaalaan. Marka wax walba waa qofka wejigiisa la scan garanayaa, isla markaaba datadiisa dhan baa la helayaa. Marka walaalkii iyo walaashay, haddaad mudaharaadayso wejigaaga qabto, waa taladii koowaad. Taleefankaagana haddii lagu qabto, taleefanka waa laga reebanaya, no matter what, ama basaboor hayso ama hayaad haysan, waa laga reebanaya. Waxa lagaala reebanaya waxa weeyaan informationkaaga dhan baa la dabagelayaa. Marka lambarkan garaac hadda, *#06# meel ku qoro. Waan soo type garanaya lambarka hadda imika waa xidig.
Star maxaa tiri?
Sughaan intuse waan soo type garaya, *#06#.
Maxaa lagu qabanaya lambarkaas?
IMEI numberka miya marka?
Lambarkan walaalo, waxaa isticmaala qeybta IT-ga isticmaala. Marka haddaan dowladda u shaqayn jir long time ago. Marka lambarkan waa baasaboorka, maadaama fingerprint maadaama lagaa qaaday, informationkaaga ku dhex jira. Marka baasaboorkaaga lambarka u dambeeya, lambarka u sarreeya hadduu match garaynaynin, marka waxaad u baahan tahay inaad tagto DMV da, aad ka soo qaadato recordkaaga 5-ta sano u dambeysay, ma garat?
Walaalow Agabso, wax yar aan kaa dhex galo.
Ustaad.
Waxaan isku dayaa inaan fahmo marka waxaa hal noogu kala dhig, *#60# maxaa loo isticmaalaa?
Waxaan u isticmaali jirnay defense, waa defense weeyaan, qaybta cyber security isticmaasha. Marka migrationka marka baasaboorka ID-ga la gelinayo qofkiisa, waxaa ku jira lambarkiisa ku dhex jira.
Marka taas waxaa ugu jirtaa spy bay isticmaalaan qolada ICE. Marka waxaad ka ogaan kartaa lambarkaaga baasaboorkaaga iyo in kalead ka ogaan kartaa inuu match garaynayo. Haddii uu match garaynayo markaa.
Maxaa la match garaynayaa? Baasaboorkaaga iyo telephone numberkaaga miya?
Ha, waa marka interviewgu marka lagaa qaadayo qolada immigrationka markay kaa qaadaysa interviewga, su-aalaha lagu weydiinaya, su-aalaha marka laga soo rabta datada waxaa la gelinayaa, data collection baa la dhahaa. Waxaa systemka la gelinayaa magacaaga iyo gacanta fingerprintkaaga, wax kasta waa la gelinaya, waa sax, okay. Kadib marka lambarkan maadaama lagaa lambarka haddii lagaa hayo.
Waa baluugtahay. War agabso walaal, adoo raali ah.
Anaa waan fahmi lahay xaqiiqatan.
Adigoo raali ah.
Walaalo.
Anaga IT-ga wax ka baranay kowde.
Sax.
Baasaboorka iyo star pound ama hash 60 hash maxaa isu keenay?
Walaal, defense weeyaan. Anu waan u shaqayn jiray immigrationka, waan ka tegey. Waxaan qaybta waxaan ahaan jiray ethical hacker baan ka difaaci jiray, ma garanaysaa? Systemkan ku shaqayn jiray anu. Marka wixii anu cilmigii walaalahay baan uga faa'iideyn rabay hadda imika.
Waa ku fahmay, brother, waana kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan fahmo.
Walaal, haa.
Ani hadda markaan garaaco, maxaa aniga aan maxaan raadinayaa? Maxaan rabaa inaan sameeyo?
Waxaad rabtaa inaad samayso inaad iska xidha in lagu dhegeysanayo, in lagu dhegeysanayo.
Maya. Walaal, haddaba wax yar.
Telefonka in la
Marka
No.
dhegeysanayo.
No, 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 no.
telefonkaaga marka marka qaarkood cagaar buu sameeyaa, red buu sameeyaa marka qaarkood. Marka marka in lagu dhegeysanayo in kalaad ogaanaysaa, marka waad ka difaacaysaa. Ta kale walaalo, waxaa kaloo jirta Amazon waxbaa ka Amazon waxay la gashay qoladan ICE, heshiis bay wada galeen. Wax laptopna waa laha ka iibsanina. Best Buy iyo Amazon ba labadaba.
Okay, aboy, maxaa tiri?
Heshiis bay galeen labadooda in walaalo bay galeen.
Okay, aboy, can you show us waxa ka hadlayso? Natus kamerada intaa natus if you send those numbers to those numbers.